الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxuudadiisii saddexaad ee ciwaankeedu uu ahaa Almuslim wasuluuk alxasan, qofka muslimka ah iyo dhaqanka ama habdhaqanka wanaagsan. Waa cashirkeennii afraad ee isla maadadaas ee waxay ahaa adaab ariiq, jidka iyo aadaabtiisa ka sheekeynayay. Shicir ayuu gobolkan yahay uu qaaday qof wiil ama wiil arday ah. Cashirkani wuxuu ka turjumayaa wiil arday ah iyo habka uu sheegayo jidka inuu gooyo, qaabka iyo adabta looga baahan yahay, meesha uu maro, inuusan jidka dhex ciyaarinin, iyo qofka hab dhaqanka uu jidka ula macaamilo ayuu ka turjumayaa shicirkani. Sida caadiga inoo ahayd, shicirku wuxuu kaga duwan yahay cashirada kale, wuxuu u baahan yahay xifdis. Ballantaas hore baynu isugu ogeyn, soo maaha arday? In badanna waan soo sharxnay, soo maaha? Waad mahadsan tihiin xusuustiinna iyo dareenkiinna iyo saad diyaar u tihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddana kuwii hore unbuu la mid yahay kanna, kuwii hore een soo qaadan jiray wax alla wixii tix ku saabsan xeerkaas ayaynu marinaynaa. Haddana waxaanu gelaynaa shicirkeennii. La socod wanaagsan. Waan aqrinaynaa marka hore, mar labaadna waan aqrinaynaa, mar saddexaad waan sharxaynaa, mar afraadna waynu ku celinaynaa si loo xifdiyo oo maskaxdu ay u fadhiisato ama maskaxdu uu u fadhiisto xifdigiisu iyo garashadiisu. La socod wanaagsan. Haddana tixdii ayaynu aqrinaynaa. Muxuu yihi wiilkani? Ana amshi fi ariiqi bihuduu'in wactidaalin, saa'iran fawqa arasiifi can yamiinii aw shimaali, laysa fii nisfi dariiqi. Ana in sirtu bidarabi lam ukallim axada, ana laa alcabu yowman fi ariiqi abada, daka caybun fi ariiqi. Qad araa yowman rafiiqi fauxayiihi bicadfin, waidaa sirtu wa iyaah takallamna biludfin, tilka aadaabu ariiqi. Haddana waynu ku celinaynaa mar labaad. La socod wanaagsan. Maxaan sidaa u yeelaynaa? In la xifdiyo oo berri markii la joogo oo la yidhaahdo shicirkii ama tixdii ha la qaado, qofna uusan odhanin ma soo xifdiin. La socod wanaagsan. Mar labaad ayaynu ku celinaynaa. Ana amshi fi ariiqi bihuduu'in wactidaalin, saa'iran fawqa arasiifi can yamiinii aw shimaali, laysa fii nisfi dariiqi. Ana in sirtu bidarabi lam ukallim axada, ana laa alcabu yowman fi ariiqi abada, daka caybun fi ariiqi. Qad araa yowman rafiiqi fauxayiihi bicadfin, waidaa sirtu wa iyaah takallamna biludfin, tilka aadaabu ariiqi. Hagaag arday, haddana waxaynu gelaynaa sharaxaadda shicirka ayaynu gelaynaa. Muxuu ihi ardaygani? Ana anigu amshi waan soconayaa, fi ariiqi, fii ariiqi baan ku soconaya, jidkayga ayaan soconayaa. Qaabkeenu soconayaa? Ma qaab waali ah? Maya, bihuduu'in wactidaalin, si deganaansho iyo ekaansha ay ku jirto, si jawi degan baan ku soconayaa, si wanaagsan baan u soconayaa. Xaggeen soconayaa? Saa'iran fawqa arasiifi, waxaan soconayaa marshabiyeediga dushiisa ayaan ku soconayaa. Maxas qaabkeen u soconayaa? Can yamiinii aw shimaali, anoo macnaha iska fiirinaya, macnaha antur baa meesha ku jirta, anoo dhinac bidix iyo dhinac iska fiirinaya oo aan iska qabqab iska soconin, ileen baabuur baa laga yaaba inuu friin kuusoo gosto, soomaa? Qaabkaas ayaan u soconayaa. Laysa ma ahaanaya buuhi, fii nisfi dariiqi, jidka bartankiisa ku socon mahayo oo nin halkaa soconaya mi ihi. Ana in sirtu bidarbi maxaa loola jeedaa? Haddii aan ku socdo jidkayga anigu, lam ukallim axada, qof lama hadlo, qof macnaha iska ashwaay u socda miihi, qof nidaamsan oo jawiga meesha ka jira la soconaya ayaan ahay, oo qof baashaalaya oo iska waddada iska dhex ordaya miihi. Saas ayaa loola jeedaa.
Muxuu haddana sii raaciyay? Ana anigu laa alcabu yooman, ku ciyaari mahayo hal maalinna, fii dariiqii abadan, jidkayga ku ciyaari mahayo, ama qashin ku daadin mahayo oo wasakhayn mahayo ula jeedaa, ama hadda wuxuu ula jeedaa berina ku dhex ciyaari mahayo. Laakiin waxaa saxa, waxay u badan tahay inuu ula jeedo jidkayga wasakhayn mahayo, halayn mahayo, qashin ku shubi mahayo, midka doontaba dheh. Muxuu idhi? Daaka kaasi oo in jidka lagu ciyaaro ah caybun fi ariiqi, jidka ayuu ceeb ku yahay. Saas ayuu yidhi ardaygaasi. Muxuu sii raaciyey? Faqad araa yowma, muxuu sii raaciyey? Qad araa yowman rafiiqii, maalin ayaa waxaan arkay buu idhi saaxiibkay ayaan arkay buu idhi. Fa uxayiihi bicadfin, waxaan ku salaamay markaa ah si naxariis leh ayaan u salaamay, si naxariis leh ayaan u salaamay. Wa idaa sirtu wa iyaahu, haddaan soconno buu ihi aniga, haddaan socdo buu ihi aniga iyo isagu haddaan soconno, takalamnaa bilutfin, si degan oo naxariis leh oo jilicsan ayaan u sheekaysanaa. Daaka kaasi oo arrinkaas oo qaabkaas loo macaamilaayay adaabu dariiqi, jidka haddaad adoo maraya iska sheekayso, iska qoso, xagga u dhacdo, xagga u dhacdo, iska farka ciyaartaan ood boodboodaan, khatar baad gelaysaan, soo ma aha? Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey shicirkii uu ardaygaasi sheegayey. Yaa tiriyey tixdaas marka? Maxamed Alharaawi Alciraaqi ninka la yidhahdo ayaa tiriyey. Maxamed Alharaawi, Maxamed Alharaawi Alciraaqiy waa ninka magacaas kale ayaa la tiriyey. Hagaag, waa kan wiilkii isagoo hareeraha iska fiirinaya, marna midig fiirinaya, marna bidix fiirinaya, soconaya, marshibeedigii ku dul socda ayaa lagu soo sawiray. Hagaag, haddana arday waxaan gelaynaa macaani almufradaat ama fasirka ereyada waxa loo yaqaano. Sirtu wa iyaahu muxuu u jeedaa? Sirtu macahu, aniga iyo saaxiibkay haddaan isla soconno, haddaan saaxiibkay maciisa socdo la socdo u jeedaa. Uxayiihi muxuu ula jeedaa? Waa ereyga labaade. Usallimu calayhi, korkiisa ayaan salaamayaa, ku salaamayaa, macnaha salaam wanaagsan. Hagaag, intaa haddaan kaga gudbno arday, weli waxaynu ku jirnaa cashirkeenni waan ku guda jirnaaye, ciwaankiisu ahaa aadaabu dariiq ayaan ku dhex kaga jirnaa. Haddana waxaynu gelaynaa su'aalihii cashirka ayaynu gelaynaa. Su'aasha koowaad maxay leedahay? Kayfa tamshi fi dariiq, jidka seed u soconaysaa, jidka dhexdiisa seed qaabkeed u soconaysaa jidka? Cashirkeenna ku jirtaa sida loo soconayo. Su'aasha labaad maxay leedahay? Hal talcabu fi dariiqi, jidka ma ku ciyaaraysaa, ma ku dhex ciyaaraysaa mise ku ciyaari maysid? Cashirkeenna ku jirtaa jawaabtiisu. Su'aasha saddexaad maxay leedahay? Limaada yajibu calaynaa, maxaa waajib nagu ah inaan ku baraarugsanaano, inaan dareensanaano, athnaa asayri cala ariiqi, jidka dhexdiisa markaan soconno maxaa waajib nagu ah inaan ku baraarugsanaano, inaan dareen qofkii sidii qof dhegala inaad iska dhex socoto yaa lagaa rabaa, mise waxaa lagaa rabaa inaad wax nin dareenkiisu joogo aad ahaato?
an nantabiha,
Hagaag, intaa haddaynu kaga gudubno su'aalihii cashirka, haddana arday waxaynu gelaynaa tadriibka cashirka ayaynu gelaynaa. Tadriibku sidii caadiga noo ahayd dee waan qaybsanaynaa, idinkiiyo anigu waan qaybsanaynaa, qaybna anaa ka shaqayn, qaybna idinka ayaan idin deynayaa. Tadriibka koowaad muxuu yahay? Uratibu, waan ratibay, waan isku aadinayaa alkalimaat alaatiya, kelimooyinka soo socda, liukawina minhaa, si aan uga dhigno, as'ilatan munaasiba, si aan su'aalo munaasiba uga dhigno ayaan isku aadinayaa kelimooyinkan. Maxaad dhihi marka su'aasha maxay horta kelimooyinku? Taqdii, kayfa yaa sadiiqii waqtuka. Maxaad dhihi haddaad ka dhigto markaa su'aala sax haddaad ka dhigto? Kayfa taqdii waqtaka yaa sadiiqii, saaxiibkayo waqtigaaga seed ku dhammaysataa, waqtigaaga seed ku dhammaysataa. Kayfa lagu qoray iyadoo sax, kayfa taqdii waqtaka yaa sadiiqii, intaas ayaa lagaa rabaa. Qaybta labaad maxay tahay? Tacallamta almadrasati maada fi, iyadoo googo-an saas ayay tahay. Haddii la isku aadiyo maxay tahay? Haddii la isku aadiyo maxay noqonaysaa arday? Maadaa tacallamta fi lmadrasa, iskuulka maxaad ka baratay? Labada hartay idinka ayaan idinka sugayaa inaad ka soo jawaabtaan. Maxay tahay? Intihaa ayna bacda adduruus tadhabu. Idinka ayaa laydinka rabaa su'aal saxa inaad ka dhigtaan. Kas afraad u dambeeya muxuu yahay oo idinka laydinka rabo? Jarus Mataa addars yaduq? Iyadoo su-aashii mataadii ka bilaaban ayaa idiin qoran, inaad dhammaystirtaan basaa laidinka rabaa. Hagaag, waxaynu ku jirnaa ardayay cashirkeenna qaybihii ugu dambeeyey ayaynu ku guda jirnaa. Tadriibka labaad ayaynu gelaynaa, waa alimlaa. Aktubu, waan qorayaa, albeytayn alaatiyeyni kitaabatan saxiixa. Labadan beyt ee soo socda ayaan qorayaa, si saxa ayaan u qorayaa. Labada beyt maxay yihiin marka? Qad araa yowman rafiiqii fa uxayiihi bicadfin, wa idaa sirtu wa iyaah takallamna biludfin. Macnaha waxaa lagaa rabaa far qurxan inaad kusoo qorto uun qurxin, iyadoon laaxin lahayn, oon laaxin lahayn baa qof kasta laga rabaa buuggiisa. Ka u dambeeya, tadriibka u dambeeya afraa saddexaad muxuu yahay? Waa far qurxin ama alkhad. Aktubu, waan qorayaa, fii daftarii bikhadmin jamiilin baan ku qorayaa, khamsa maraatin, shan jeer. Maxaan qorayaa? Beydkan baan qorayaa keliya. Ana amshi fii dariiqii bihuduu'in wactidaalin. Anigu waxaan soconayaa jidka, si degan ayaan u soconayaa. Huduu iyo ictidaal waa isla macnu, waa jawi degan oo toosan ayaan ku soconayaa. Intaa un baa loola jeedaa. Cashirkeennii intaas ayaan arday kusoo gabagabaynaynaa. Intaan cashirkana mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.